Salaamullaahi saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kaliya muuqaal kaliya, sidoo kale channelkeeni. Muuqaalkan waa muuqaal farxad badan, wuxuuna si gaar ah muuqaalka u quseeyaa ummadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Mareykanka. Ugu dambeyn, waqti dheer kadib, Soomaalidii dalka Mareykanka ku noolaayeen, si gaar ah gobolka Minnesota, waxaa laga qaaday culeyskii. Maayarka ama duqa magaalada Minneapolis ayaa sheegay in ciidamada ICE iyo ciidamada islamarkaana militariga ah laga bixin doono gudaha islamarkaana gobolka Minnesota. Bal xogtaasoo dhammaystiran aan ka dhageysano wiilkan oo dalka Mareykanka joogo, aadna ula socdo dhaqdhaqaaqa islamarkaana waqti xaadir ka socdo guud ahaan gobolka Minnesota iyo magaalooyinka qaar ka mid ah.
War farxad u leh dadka ku nool magaalada Minneapolis. Jacob Frey ayaa sheegay in qaar ka mid ah ciidamada federaalka ay beri ka bixi doonaan Minneapolis. "Waxaan kasii shaqayn doonaa sidii kuwa haray ay u bixi lahaayeen," ayuu yidhi Jacob Frey oo qoraal soo dhigay bartiisa X kadib wada hadal isaga iyo Donald Trump qadka telefoonka ku dhex maray. "Waxaan hadda qadka telefoonka ku wada hadalnay Madaxweyne Donald Trump, waxaana la wadaagay sida Minnesota ay uga faa'iiday bulshada soo galootiga ah, waxaana si cad u weydiistay in howlgalka lasoo afjaro. Madaxweynahana waa uu ogolaaday," ayuu yidhi Jacob Frey, duqa magaalada Minneapolis. "Dembiilayaasha waa in lagula xisaabtamaa dembiyadii ay galeen, balse aan lagula xisaabtamin halka ay ka soo jeedeen," ayuu yidhi Jacob Frey. Trump ayaa dhankiisa xaqiijiyey wadahadalka dhex maray isaga iyo Jacob Frey, wuxuuna sheegay in horumar ballaaran laga gaaray. Wuxuu sidoo kale sheegay in Tom Homan uu beri la kulmi doono Jacob Frey si wadahadalka usii socdo. Tom Homan waa la taliyaha sare ee Madaxweyne Donald Trump u qaabilsan dhanka socdaalka. Trump ayaana shalay Tom Homan ku amray in uu tago Minnesota kadib dilkii Alex ciidamada federaalka ay ku dileen magaalada Minneapolis. Sidoo kale Donald Trump iyo Tim Walz ayaa saacado ka hor khadka telefoonka ku wada hadlay, waxaana halkaa ka muuqata isu soo dhowaansho laga dareemayo Washington DC iyo Minnesota.
Okay, dadkii Soomaaliyeed waxa weeyaan waqti aada u tiro badan ay tacaddi iyo dulmi loo geysanayay, laakiin maalmihii wacnaa waa ay soo socdaan. Culeyskii waxaad moodaa Soomaalida waqti xaadirka in laga dulqaadayo. Magaalada Minneapolis oo ah magaalo islamarkaana istraatiijiye ah oo aan is dhihi karna xitaa waa isha dhaqaalaha islamarkaana gobolka Minnesota, ayaa micnaha maalmihiini kasoo gudun dhibaata aada u weyn ka taagneyd, si gaar ciidamada ICE ay ka geysanayeen. Waxaa ognahay in daliil kala duwan uu gobolkaasi ka dhacay, si gaara magaalada Minneapolis, laakiin ugu dambeyn maayarka magaaladaasi wuxuu qabtay shaqo aada u weyn, shaqadaas oo ah in la badbaadiyaa dadka islamarkaana soo galootiga ah, in la badbaadiyaa ummadda Soomaaliyeed ee islamarkaana gobolkaas, si gaara magaalada Minneapolis ku nool. Waxaan dhihi karnaa ninkaas shaqo weyn buu qabtay, waana shaqo runtii loo baahnaa inuu qabto. Sababtan waxa weeyaan ninkaas maalin dhexdaas waxaa la taagnaa wiil Soomaali ah oo kursiga waqti xaadirkan uu hayo kula loolamayay. Saasoo ay tahay, waxaa jirtay Soomaali aada u tiro badan oo ninkan taageertay. So marka dee shalay waxaa weeyaan wiil Soomaaliyeed baa ninkaasi qaar ka mid ah annagu aan ka dooranay, inkastoo anigu aan number one ka ahaa dadka u ololeynayay Cumar Faatex, weliba aan leeyahay haddii uu mar kale soo laabtana waa u ololeyn doonaa. Sababtan waxa weeyaan qof Soomaali ah qof kale kama dooranayay. Si kastoy ahaataba, waxaa weeyaan waqti xaadirkan gobolkaas isbeddel ayaa ka dhacay, si gaara magaaladaas. Waxaan rajeynayaa ciidamadaas in laga saaro. Waxaa dib usoo laaban doonaa dhalinyartii islamarkaana wadanka sida qaldan kusoo gashay. Markaan si qaldan leeyahay, si tahriib ah, dhalinyar tahriibayaasha ahayeen shaqadoodii bay dib ugu laaban doonaan, noloshoodii bay sii wadan doonaan. Ma arki doonaan ciidamo islamarkaana wadada taagan. Wixii la dhahay guryaha la geli rabaa, waxaasoo dhan waa la xakameeyey. Sababtan waxay tahay ciidamada ICE xagga markii loo eego qaabka ku socdeen iyo sharciyada ay isticmaaliyeen, waa sharciyo micnaha dhaqaalaha magaaladaas hoos u riday. Sababtan waxay tahay 3da bilood ee ololahan socday ama howlgalkan ismarkaana ciidamada ICE ay magaalada Minneapolis ka dhex wadeen, magaalada Minneapolis aan ka dhex wadeen, waxaa dhacday in dhaqaalihii magaaladaas uu hoos tagay. Dalka Mareykanka guud ahaanna waxaa laga dareemay dhibaato ismarkaana taagan oo gobolada qaar ka mid ah ama stateyada qaar ka mid ah dhibaatada waa ay haysatay. Xag markii loo eegay marka Waxaa la doonayaa, maadaama dhaqaalihii waddankii hoos u dhacay, isbeddel imaaday, colaad dhacday, la isdiliyo, Mareykanka oo ahaa waddan islamarkaana xag markii loo eego amnigiisa aada u adag yahay, waddan opportunity tiro badan yaallo. Soo marka xitaa madaxweynaha culeys aada u tiro badan baa la saaray. Marka madaxweynaha go-aan wuxuu qaata ah in bal culeyskaas la yareeyo, dhaqaalihii in la soo celiyo, in bal horta Mareykanka siduu ahaan jiray in dib lagu soo celiyo ayuu micnaha go-aansaday. Waan xag markii loo eego wax aada u wanaagsan. Sababtana waxa weeyaan dee in lais dhibaateeyo ma qurux badno. Hal bil gudahooda ayaa waxaa dhacay laba dil. Macquul ma taha arrinta ayada ah ama ma taha arrin isla markaa la qaadan karo? Dadkaas waxa lagu dili lama garan karo. Ciidamada ICE shaqadooda maxay tahay? Xuduuda inay ilaaliyaan. Haddii markii dhalinyartan tahriibka ah, dee Soomaalida keli ma tahriibeynin, adduunka dhan baa laga tahriibayey. Dadkan soo galootaya waqtiga waddanka ay dambi kasoo boodayeen oo ay Mexico kasoo geliyeen, maxaa ciidamada shaqadooda maxay ahayd marka ayada ah? Shaqadooda bay gabeen. Soo marka no need for maanta in ay maanta guryaha galaan oo dhahaan baaritaan baan guryaha ku sameynaynaa, wax macnaha macquul gal ah oo la qaadan kara ma aha. Intaa marka kasoo gudbo, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo dhalinyarta Soomaaliyeed ee xilli kala duwan hayaan. Waxay ku mahadsan dhalinyartaas intuu micnaha howlgalkan socday ciidamada ICE ay ka geysanayeen gudaha gobolka Minnesota. Waxaa jirta shaqooyin aada u tiro badan oo ay qabteen, weli mas-uuliyadda saarneyd sida saxda ay ga soo baxeen. Qaarkood shaqadooda ay kuwaan rabeen. Si kastoo ahaataba, qof kasta oo ummadda Soomaaliyeed maalin u gargaaray, maalin u garab istaagay, cod ku garab istaagay, waxaa weeyaan uu ku mahadsan yahay. Ama dhaqaale ku garab istaag ama cod ku garab istaag, shaqada micnaha laga soo igmaday sida saxda ayaa uga soo baxday. Anagoo horreysiinay Ilhaan Cumar iyo inta iyadoo la shaqeynaysa. Si kastoo marka noqoto, waxa weeyaan saa hore idinku sheegay, maalmihii way soo socdaan islamarkaa wanaagsanayeen. Challenge-gan socday ama dhibaatada socday Soomaaliya oo kelix ah gaar uma aysan ahayn, laakiin dadka Soomaalida waxay noqdeen dadka ugu saameynta badnaa. Sababtan ma isweydiiseen? Dalka Mareykanka markasta intuu madaxweyne Trump imaaday, waxaa jirtay qowmiyad uu micnaha si gaar u bartilmaamsan jiray. Soo marka qowmiyadaha kale waxaa weeyaan marka sidoo kale loo ugaarsan, la dhibaateynayo, si liito maskiinnimo ku jirto ay uga falcelin jireen. Laakiin dadka Soomaaliyeed reactionada ay ka bixinayeen dhibaatada micnaha iyo waxaa weeyaan ciidamadaas dhibkay waddankaasi ku hayeen ama magaalada Minnesota ay ku hayeen ama dhaha magaalada Minneapolis ay ku hayeen, waxay noqotay arrin runtii lala yaabo oo dadka caddaanka dhammaan baa yaabeen Soomaalida siday u dhib badan yihiin. Si kastoo ahaataba, guul baa saaxiib ay rajeynaya. Muuqaalkana aad ayuu la dheeraaday, intan ayaa kusoo gabageynayaa. Inta muuqaalkan muuqaal lamid ah, muuqaalkan muuqaalka kulmeyno, anigu Maslaa saaxiib yaal waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.